Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Aniisa Cabdal, kusoo dhawaad channelka Adaawansan, waa Ismadiido Entertainment. Sidaa hadba aad maaragtaa ugu soo aragteen qoraalka ama wixii markaas jiro, nala daawada. Wallaahi adduunyadan waa cajiib, wax walba arkaysa. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like and share. Commentigana quruxda badan waa inoo muhiim. Nala dhegeysta.
Wuxuu isku dayay Daahir nuclearkayga inuu isku dhigo, laakiin xabadda asay daftay. Xabadda nuclearka aniga aan u waday naagihii Habargidir ina adeerkay macaan asagay daftay. Waxa ka raaca waa ujeediin, kamana heray ilaa aakhiro. God leen galaa ama goduu galaa, god hadduu gala xataa kama heray. Waa sheeg sheegaa warkiis, ma garad? Marka Daahir waa walaalkeedna, meeshaasay kaaga fashilan tahay, adeer macaana, laangaabnimadaada waa.
Adaba adduunyada saan waa, marba saana kuu tusinaysaa, mar saana ku tusinaya, mar saana ku tusinaysaa. Marka mar walba waxyaalo cusub oo soo galo sidaa u kala idinla socodsiinana min idnillaahi kariim. Subscribe kanaga xasdina, like and share, commentigana quruxda badan. Waa ujeedina hadda waxyaalahan adduunka ka dhacoy. Soomaali inay midooda weydiido, wax walbo haddii la sameeyo sidaan le u dhaqmaysaa. Marka maxaa la sameynaa? Sida ahaata ha lagu wado. Nala dhegeysta.
Dagaalka Daahir iyo iyada wax ka hadlaya marka.
Uf, waxaan dhamari sugu ahaa dada dhegeystiyo.
Malyuun iyo Daahir waa ilmaadeero.
Sugaa waxyar gudbiya.
Way isdili karaan. Iyadoo hadda waaba naag marwaa, haddee madax banaan tahana way is aroosi karaan. Laba biskoolee madaxa isaga dhufa karaan. Xidid bay noqon karaan.
Balaay afkaa ku celis. Aroos.
Ciyaar bay noqon karaan, way isduugi karaan.
Yaahu.
Intaba dad isla dhashay oo aanan dhex geli karin wey, oo aniga iyo cid kale aanan dhex geli karin wey, hortaa ogow.
Because asaga wuxuu u dhexgeli karin oo ka baqaa Daahir.
Oo nin kale.
Cid kale wayna dhexgeli kartaa, laakiin asi mana dhexgeli karo, ma fahamtid? Because of asaga.
Wiil kale inaysan islahayn.
Ursug.
Inaan wiil Mursada dhalay.
Xuduudka Daarood Gaalkacyo. Daahir iyo iyada wax ka hadlaya marka, oo aniga iyo cid kale aanan dhex geli karin wey, hortaa ogow. Ma kula tahay Malyuun oo nin kale uu heesan lahaa?
Hee.
Mire.
Hee.
Mire iyo wiil kale inaysan islahayn ma kula tahay?
Oo ka aamusi laheed?
Waa maya. Taas horta xasuusnow.
Malyuun makula taho yiri iyo nin kaloo is haysta inaan ka aamusi lahay. Oo maxaa diidaya inaan nin kale iga aamustid? Ila Daahir baa iga aamustee. Daahir iyo ninka kale, what's difference? Ma noo sheegi kartaa waxay kala duwan yihiin? Malyuun oo nin kale haysto inaan ka aamusi lahay ma u malaysaa? Yes, waa u malaynaa, because of Daahir waa ka aamusta. Dhashay Calasow, Dhashay Calasow nin maaha, naag miyaasi? Naag maa ka dhigtay Dhashay Calasow? Maxaa dhacay? Ma siil baa kasoo jeexday? Nin maaha? Maxay isdhaamaan ninka kale iyo Milyuun iyo Dhashay Calasow? Maxay isdhaamaan? What's different, Mr Bicho iyo maxay isdhaamaan ninka kale? Nin nin waa nin. Nin walaashaa haystana waa nin. Adeerka aabbaha la dhala ha dhalo hadduu rabo. Walaashaa nin haysta waa nin. Adeer macaan, maxaa kaa qaldan adi? Maxaa kaa qaldan? What's wrong with you, adeer macaane? You know naagta Waceesle oo hadda ilmaha dhalowsee nool, niman Abgaala, adigu Daahiro Habargidilaad futada isaga xoqoosaaye, futada iska gilgildhoosaaye. Niman Abgaala ma kasii faaloonaye inay inta wax ku sameeyaan toddoba nin god loo geliyay. You know that? Do you know that? Naagta Waceesle in adeertaa eh ee weliba hadda adduunka ku ceeshaysa ilmaha leh, toddobada nin ee dulmisay, do you know that iyadoo garta lagu jiro in meydkoodii la aasay? Do you know that? Aabbaha wasbosow waxay oo laxday. Markaasaa nin Habar Gidira waxaa ka dhigaysaa nin kale hadduu haysan lahaa Milyuun waan ka hadli lahaa, ma kula tahay inaan ka aamusin lahaa? Laakiin Daahir waay toddobada wiil Abgaal godka loo geliyay marka? Waay toddobada wiil ee Abgaal loogu dilay gabadha Abgaal darteeda, iyadana ay u nooshaa xataa ee ilmaha u dhadhalaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Can you tell me that? Aabbaha cun waxaasuu meel la soo shirtagayaa aqas labalabuuf.
Guryahooda inaad ku dhex meereysato adiga ceebay kugu tahay, iyo inaad aniga noo tilmaamto Hawiye isdagaalsan iyo Hawiye heshiis.
Thank you, giftigiina.
Madan iyo guul iyo kheyr iyo abshir Hawiye adi lagaa sugi maayo, hana noo tilmaamin. Halkaa idhi adiga rabaa inaan ku weydiiyo marka.
Tan dhegeystayaa kabtan igi waa la weydiinaa.
Waxaad gashay Dagaalkii Daahir Cali Sow
dagaal. Haye.
iyo Nicimo Joker ayaad gashay. Inaad saaxiibanahaa tahay runtaan kaa sheegayaa, waana kula kaftamayaa.
La kaftan.
Waxaad ku jirtaa ragga la dhegeysto social media.
Sax.
Number one.
Laakiin hadda waxaa Siijiyey Sidii Ukraine, Ruushka soo wadan weyn oo quwadna ma ahayn.
Waa soo qabanaa waxyar. Codkaadii dhammeena. Haa.
Markuu Ukraine galay, dowladda aniga hadda aan deganahay, dalka aan deganahay, dowladdiisa Finland NATO ku biirta hadda. Finland maxay tiri Ruushka, mataqaana? Soo soco.
Wow.
Dagaalkii Ukraine ayuu 4 bilood Ruushka iska dhex Gaaray iyo nacfi iyo sharafta iyo karaamada iyo in uga dhimato mooye.
Marka Daahir waa Finland.
Uma soo siyaada Ruush, waxaa usoo siyaada keliya inay Finland farta uga baxday hadda.
Ma jirto.
Awalna waa jiran jirta Finland. Waxaan ula jeedaa hadalkeyga.
Waxaa ula jeeda Daahir waa
Dagaalka Niciimo iyo Daahir markaad gashay, maxaa soo siyaadisay?
Waa dhamaystirna, kadib waan ka faaloona.
Sida Ruush ayaa Jarmal kusoo xiratay.
Maxaa soo siyaadisay?
Dagaal weyne waay, soo ma? Hadda Ruushka wuxuu waqtigiisa dhan wuxuu ku dhamaaday warshada biraha. Adiga hadda warshada biraha ee Facebook kusoo ururta marka.
Haye, Facebook waa warshad bir leh.
Dagaal social media in la galo iyo in dad loo kala hiiliyo, adaan kaa baran horta iyo heerka laga gaaro horta adaan kaa.
Sug, marka dib baan ugu noqonaynaa. Wuxuu yiri dagaal baad gashay ka dhan ah Daahir Calasow adigoo Nimco Joker u hiilinayo. Haye, landheeranimo waa gartay. Dagaalkiisi maxaad ku keentay? Ruushkiaad noqotay uu yiri oo Finland u bootay. Finland ay ku dhibiirta NATO ee tiri waxaa haysa soo daa. Micnaha Daahir waa Finland, Kabtan Ayuubna waa Ruush, like me milyurob la camal. Ruush always win, wuu guuleysanayaa qofka Ruushka mar walba. Anyway, maxaad ku keentaa tiri iyo waxba ku keeni Kabtan Ayuub. Jawaabtaas inaan ka bixiyaan rabaa. Marka aad leedahay dagaalaad gashay ee maxaad ku keentay, horta Kabtan Ayuub inuu dagaal galo waa wax muhiima, aad bayna u qurux badan tahay. Naftiisuu u galin karaa. Waxaaba kasii qurux badan gabar Daarood Ismaaciila oo Majeerteena oo in adeertiisa markuu u galo. Nimco Joker Ayuub waa in adeertiis, waa sidaa anigu iyo adigu Waceeslis ku nahay, same, iskagama sokeeyaan xataa. Majeerteen bay isku yihin, ani adigana Waceeslaa isku nahay, inkastoo Majeerteen iyo Hiraabaa sima la dhahay. Anyway, Maxamuud Saleebaan ba dheh hoos xataa isaga degaa, Cumar Maxamuud ba iska gal meelahaas. Reer cilmi maa dhahay. Nimco Joker ciddeeda aheeda, cidda qosolka badeed reerka ayd meelaha kasii sheegaysaba isku dheh, waa soo gaabinaya. Kabtan Ayuub inuu dagaalkaas galo waa shukran calaa waajib, waana landheernimadiisa iyo gobonimadiisa iyo damiirkiisa. Ma waxaad rabtay, boosow, Kabtan Ayuub inuu dagaalka iska fiirsado ka dhanka ee gabadha in adeertiisa Soomaaliyeed? Ma waxaad rabtay Nimco Joker iyo Soomaali inuu isku daayo? Ma waxaad rabtay Dhashe Calasow iyo Nimco Joker inuu isku daayo? Hadduu guul dareystay iyo hadduu guuleystay, Kabtan Ayuub waajibkiisa ayuu gutay, landheernimadiisa ayuu muujiyey. Wuxuu tusay tolkiisa nin lagu tasho karo inuu yahay. Wuxuu tusay tolkiisa nin u nool inuu yahay. Wuxuu tusay tolkiisa nin lacag ka mari lahay, lacag ka dooran lahay inuu ahayn. Wuxuu tusay dalkiisa laandheere, laandheere dhalay maalintii la dhalay adduunku u imaaday inuu wil u imaaday. Dagaalku sideedana waa labo, guul iyo guuldarraba waa dagaalka, labadaba waa la rajeeyaa, waana lagu guuleystaa, waana lagu guuldareystaa. Balse waxaa ka daran qofka ku fikiro dagaalkan haddaa gasho amaa guuldareysata, like you, boss, like you in adeer. Qofka ku fikiro dagaalkan haddaa gashid ama uu kaa adkaada Daahir Calasow, dagaalkan haddaa gashid amaa guuldaraysataa, waa sida adigu aad ku xisaabtantay. Laakiin Kabtan Ayuub muxuu maanta kaaga laadheersan yahay? Muxuu kaaga fiican yahay? Muxuu kaaga sharaf badan yahay? Muxuu kaaga wanaagsan yahay? Muxuu kaaga bini aadansan yahay? Dagaalka automatic u galay asagoo ku xisaabtamaya guul iyo guuldaro. Muhiimadda maahan inuu guuleysto oo dagaalka lasoo afjaro. Muhiimadda waxay ahayd ninka afka inuu ku dhufto, u jawaabo ficiisa oo gabadha ilkaha surinaya, siilkeeda 90 ka sheekeynaya, cambarteeda laga fujilaaya. Naag nin qaba 90-ka nin cambarteeda ku dhegan iyo kastuumadeeda saas u faafina oo dabadeeda kala tilmaama. Muhiimadda intaas ayay aheeday, wuuna sameeyey. Guusha maanta u dhiman Kabtan Ayuub yaa ii sheegi karo, Soomaaliya? Maanta Kabtan Ayuub guusha u dhiman uu gaari lahaa oo uu maanta meeshaas ka keeni lahaa, qofka soo qorin karo soo qor, soona qabso. Ninka walaashiis usoo hadlay ee dhexda u xirtay ee u muujiyay dhiig iyo hiilo ee tolnimo, hadduu xataa guuldareysta, Soomaaliya ma guuldareysta? Maya, aniga I don't believe. Waa guuleysta Kabtan Ayuub. Waajibkiisa ayuu gutay, ehelnimadiisa ayuu gutay, bini aadanimadiisa ayuu gutay, daaroodnimadiisa ayuu gutay, majeerteennimadiisa ayuu gutay. Maxaa kale? Adigu maxaa guda weysa marka?
Bini aadanimadaadi maadan gudan. Marna jiisaad soo jiidatay, marna Malyuun, marna Malyuuntaada ka aamustay. Bini aadanimadaadi maadan gudan. Hawiye waa Hawiye nahay, Malyuun waa gabar Hawiye ah, Eblaaye waa Hawiye. Where is Hawiye? Where is my Hawiye? Malyuun waa Hawiye, adi Hawiyenimadaadi ma gudato. Malyuun waa Hiraabe, Daahir Hiraabnimadiisa ma guto. Malyuun waa Muduloode, adiga Muduloodnimadaada ma gudato. Malyuun waa Abgaale, adiga Abgaalnimadaada ma gudato. Malyuun waa Wacesle, adiga Waceslnimadaada aaway? Malyuun waa bini aadane, adiga bini aadanimadaada ma gudato. Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waajibka adiga kaa saarnay ma gudato. Xataa qabiil xagga iska dhig, waad ka aamusto dadnimo xumo iyo damiir xumo waay aday kuu tahay. Hawiyahan aad ku qarqaraysid ood maradiisa ceeb ka raadinaysidna, adeer, iska dhig. Hawiyaha meel iska tiiri. Hawiyaha maaha weel wax lagu cuno. Hawiyaha maaha shaar markii la doon la gashto. Hawiyenimadu waa u dhalasho, Soomaalinimadu waa u dhalasho, adeer macaan. Ma ahan in la Hawiye Hawiye la yidhaha ama lacag lagu tuugsado ama qof la iskaga dhaadhici maaha. Hawiyenimadu waa Malyuun Rooble camalteeda. Waa naag usoo bareerayso inay u dhimato, dadkana iskaga celiyeyso, dadkeedana uga difaacanayso. Like me, not like you, like not like Dhashacalisow, adeer macaan, iyo wixii idin daba socdo. Hawiyaa ku tugsanaysin. Hawiyenimada hadda aad wiilkaan abtiga utiin ku xushmayni weyseen ah, wiilkaan Mursaduu dhalay, Mursada Hawiye ma laga bixiy? Hawiyenimada waxaa u fiirin weyseen wiilkaan hooyadiisa Hawiye eh, ayayadiisa Hawiye eh, waay aa u fiirin weysen? Hawiye, Hawiye, Hawiye aan nahay. Malyuun waa naag Hawiye ah, bilyaneer. Adeer macaan, maxaa kaa qaldanaaday? Malyuunaa lii baxsaday, nin ragaa sheegtay, 100 nina anaa ka ragsan. Uqsama bilaahi, waxaan xasuustaa anoo 13 sano jira camal meelahaas waxaa lii bixiy, laakiin waajibkaaga adaa gudan waaye. Micnaheeda maahan inaan kuu soo ooyo. Maxay sameynaya micnee? Kuumaba ogi wanaag iyo walaal jeceyl kuguma ogiye, micno ma sameynayso. Anugu 90-ka dagaal baan ku jiraa, Hawiye iyo hebelow. Yaay taa qofka iisoo ooyo? Yaay taa qofka aniga soo waco idhaha dhibkaasaana gaar haddaa Abgaalnahay dhaawacasaa? Waa arkaa indhahayga markaan ku arkan hawshayda, budkaygan qaataa, dabagaabkayga dhinac ka xirtaa, dagaalkaygana waa galaa naftayda qofkii.